الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. صلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. المقدمة qaybta hore ee sijaaciga. Alxamdu lilaahi, mahad Ilaahay baa iskale, alihi rabbi alcaalamiin, caalamiinta maaligoodii ahaa, mutasarifkoodii ahaa weye, murabbigoodii ahaa. Wasalaatu naxariis almaqruunatu bitacdiim, tacdiimin iyo weyneyn lala xiriiriyey, wasalaamu nabadgelya calaa sayidinaa, sayidkanaga dushii ha ahaadeen, Muxamedin ahaa, wacalaa aalihi, ahalkiisana korkii ha ahaadeen, wa saxbihi, asxaabtiisii, wataabiciina intii raacday wey, ilaa yowmi ddiin, ilaa yowmi aljazaa'i laga gaaro. Wabacd, sijaaciga wuxuu leeyahay: haadaa kitaabun luqawiyun, kani kitaab xagga luqada loo nisbeeyey weeyaan. Fanniga cilmu luqaha waa ka qeyb ka mid ah weeye. Ilan waxaa weeye luqada ma og tahay ee ilaa muxuu ahaaye carabiyada, carabiyadu had u jeedaaye ilaa dhowr iyo toban fani weeye carabiyadu. Wadacahu, waxaana dejiyey kitaabkan luqawiga ah, alcalaamatu, cilmi badanihii, asheekh Abu Muxamedin ahaa, kunyada sheekha wey Abu Muxamedin ahaa, Cabdullaahina la oran jiray, calamkiisu waa Cabdullaahi, Jamaaluddiin, diinta jamaalkeedii quruxdeediina ahaa, ibni Axmed ibni Hishaam Alansaariyu, Ibnu Hishaam Alansaari ayuu ku magac dheeryahay weeye. Almawluudu bilqaahirati sanata, waxaa lagu dhalay sheekha Qaahiro ayaa lagu dhalay, dalka Masar caasimadiisa Qaahiro la yidhaahdaa. Xagga hijriyada markii la yidhaahdo 708-dii, haddana 1400 iyo waxaan maraynaa ziyaado sooma waka miilaadiyadana waxaa weeye 1309-kii wey, 1309-kii. Haddana maxaan maraynaa 2022-dii sooma? Muddo dhow maaha, muddo dhow maaha, 800 sana wax ku dhoweeye aha ayaa laga joogaa weye sheekha dhalashadiisii weeye. Waqad tatalamada mualifuhu calaa aydi culamaa'i casrihi dheh. Kitaabkani mualifkiisa Ibnu Hishaamka weeye, wuxuu wax ka bartay, waqad tatalamada, wuxuu wax ka bartay wey oo talmiid u noqday oo wax ka bartay culimadii casrigiisa joogtay raggii ugu waaweynaa, sida kabni Siraaj, Ibnu Siraaj oo kale. Naxwada dhexdeeda in badan baad ku arki doontaa, ama isaga laftiisa in badan soo qaadi doona, kabni Siraaj, Ibnu Siraaj iyo wa Abi Xayaan iyo wa Tibrizi iyo wabni Jamaacata iyo wakayrihim, raggaasuu wax ka bartay weeye. Waqad atqana luqata, sheekha wuxuu sugay luqadiibuu sugay weeye, itqaanan, sugitaan oo faaqa uu kala sarmaray fiihi aqraanahu, dadkii asaga la da-da ahaa uu kaga sarmaray weeyaan, iyo wa shuyuukhahu min mucaasirihi wey, dadkii asaga la da-da ahaa iyo macal mashaayikhdoodaba waa ka kormaray wey sheekha weeye. Xataa jaabat shuhratuhu, ilaa ay shuhradiisu ka wanaagsanaato, al aafaaqa wey, ay jahooyinkoo dhan shuhro wanaagsan oo xeel dheer uu ka yeesho weeye. Wa saara ismuhu, magaciisana wuxuu noqday sheekha calaa shafatin wa lisaanin wey, bishimaha iyo carabka mid saaran wey, culimada afkeeda aan marnaba ka bixin baa loo jeedaa, sidaa magaciisun loo hayo Ayuu noqday weeye. Marka ninkii Ibnu Khalduun ahaa wuxuu yihi, Ibnu Khalduun waxaa la yidhahdaa ninka asaga waa nin mu'arikha wey, mu'arikh. Kitaab Muqadamatu Ibnu Khalduun la yidhahduu leeyahay oo xagga taariikhda ah, kitaab weyn oo muctamada ayuu leeyahay Ibnu Khalduunka. Ragga mu'arikhiinta gaala ay u badan yihiin oo hadda taariikhda inta badan maaragtay lagu sheego, laakiin muslimiinta, ragga muslimiinta oo laakiin mu'arikhiinta ninkana ugu weyn Ibnu Khalduun baa la yidhahdaa. Ninkaasi wuxuu yidhi: maa zilnaa, kama aanan zuulin buu yidhi, walxaal naxnu bilmaqribi, annagoo halkaa iyo Maqrib, sheekh dee Masar jooga, Ibnu Hishaam reer Masar wey, annagoo halkaa iyo Maqrib annagoo joogna, nasmacu inaan maqlayno, annahu dahara, waxaa soo daahiray, bimasra, bimisra, dalka Masr waxaa ka soo daahiray, caalimun bilcarabiyati, nin xagga luqada carabiyada caalim ku ah ayaa ka soo daahiray, inaan maqlayno kama zuulin buu yidhi. Yuqaalu lahu, la yidhaahdo Ibnu Hishaam, Ibnu Hishaam la yidhaahdo, anxaa, ka naxwo badan, min Sibaweyh, nin Sibaweyhib ka naxwo badan ayaa halkaasi ka soo daahiray, inaan maqlayna kama zuulaynin buu weyaan. Marka Ibnu Hishaam waan iska soo koobkoobaynaaye, tasaaniif buu leeyahay, sida meeshaba kugu qoran, tasaaniif buu leeyahay jamma kathiira ee fara badan, tasaaniif fara badan ayuu leeyahay weeyaan. Minhaa waxaa ka mid ah kitaabka la yidhaahdo Aljaamicu Asagiir baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah kitaabka Aljaamicu Alkabiir la yidhaahdo weeye. Kitaabka la yidhaahdo weye Shuduuru Dahab, Shuduuru Dahab kitaab la yidhaahdo hadda waa la helaayo, ayaamahan dambe uu soo galay weeye, waa la arkaa. Waa kitaab aada u qiimo badan. Wa Awdaxu Lmasaalik, kitaab la yidhaahdo Awdaxu Lmasaalik ilaa Alfiyat Ibni Malik la yidhaahdo wey, Alfiyat Ibni Malik buu sharaxayaa weeye dheh. Wa Sharxu Lumxa, wa Sharxu Lamxa dhe, Lamxa liAbi Xayaan, Abi Xayaan kitaabkiisaoo Lamxa la yidhaahdo sharaxiisii weeye. Wa Cumdatu Daalib kitaab la yidhaahdaa ka mid ah. Wa Muqnu Labiib, kitaab la yidhahdo Muqnu Labiib, asaguna kitaab aad iyo aad u cajab badana weeye. Xagga mufradaadka iyo murakabaadka intaba, marka horeba mufradaadku ka bilaabahayaa, markuu mufradaadka ka baxo haddana murakabaadka iyo haddana gelahayaa weye, iyo jumlooyinka iyo kitaab xagga naxwada aad iyo aad cumdo ugu ah weeye, asaguna asagaa iska leh. Wa Rawdatu Aladabiya kitaab la yidhaahduu leeyahay. Wa Qadru Nnadaa wa Ballu Sadaa waa kitaabka haddaan hayno weeyaan, asaga ayaa iskale weeye. Wagayrihaa, intaa kayrkooda wey, xataa cudda lahu 28 mu'alafa, 28 kitaab ilaa laga tiriyo weeye mu'alafaadkiisa weeye dheh. Wafaadkiisuna de sheekha 55 sano ayuu ku dhintay, 55 sano ku dhintay weeyaan. Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiiran buu Ilaahi. Hadda imaamka hadda imaamu naxwiyiin la yidhaahdo Sibaweyh 32 sano ku dhintay, 32 sano. Waa dhalinyaro sooma, waxaasun Ilaahay siiyey wey. Hadda Sheekh Ibnu Hishaamkan 55 sano ku dhintay wey. Imaamu Shaafici haddaad arkayso, Imaamu Shaafici waa kaa 55 sanaa la sheegaa wey, 55 sanaa la sheegaa wey. Nawawi, Imaamu Nawawi 45 sanaa la sheegaa waka. Marka qofku Ilaahay wax siinaya, yu'ti alxikmata man yashaa wey. Marka wafaadkiisana wuxuu ahaa baa laleeyahay xagga hijriyada 761-dii, 761-dii wey. Xagga miilaadiyana 1360-kii wey, 1300 oo hadda dee 2000 iyo la marahayo 20-kii, soo maaha? 1360-kii wey. Bimasar ayuu ku dhintay sheekh raximahullah. Marka kitaabkan hadda aan hayno ee qadriga ah ayuu waxyar ka taabanayaa imaamka Sajaaciga la yidhaahdo weeye. Wayuctabaru kitaabu Qatru Nada wa Ballu Sadaa.
Kitaabkaasi waxaa loo ictibaarinayaa aladii naxnu bisadadihi, midka hadda aanu maaragtay aan shanigiisa aanu hayno weeye. Macnaha jaamican, kitaab kulminaya wey, liaglabi abwaabi naxwi alasaasiyati buu ku yiri. Abwaabta naxwada ee asaasiga haalibkeeda inteeda badan ayuu koobahayaa buu ku yidhi weeye. Laakiin mu'alifuhu, kitaabka mu'alifkiisu, waxaa laga yaabaa akfala bacdahaa, abwaabta qaarkeed inuu iloobay waa laga yaabaa, kalcadadi tartiibiyi maalan, cadadka tartiibiga la yidhaahdo oo kale wuu ka tegi doonaa weeye. Wakhtasara bacdahaa, abwaabta qaarkoodna waa gaabiyey weeye. Alaakhara abwaabuu soo gagaabiyeyna waad arkaysaa, ikhtisaaran wey, gaabin oo yajcalulmacnaa, macnaha inuu ka yeelo la arko weeyaan, mubhaman, mid xoogaa yaro daboolan weeye, oo macnaha meelo faahfaahin badan u baahnayd inuu gaabiyana waa laga yaabaa buu ku leeyahay weeye, oo yaxtaaju ilaa masiidin min ashiraaxi u baahnaa inuu iska soo gaabsadaa laga yaabaa weeye. Kamaa sida huwa alxaalu fii baabi almafcuuli lmutlaq, sidaan ugu tagi doonno mafcuul mutlaq kan la yidhaahda masderka weeye, mogtahay waka soo gaabsada arki doontaa weeye. Wa baabi alxaali, baabulxaalka oo kaleeto khaasatan, weli baabulxaalka soo gaabin doonaa buu kuleeyahay weeyaan. Marka wa ana hada alkitaaba wudica aslan lilmubtadi'iina fii casrihi, wuxuu sheekha u dejiyey asal ahaanta dadka bilowga mubtadi'iinta ah oo sheekha zamankiisa joogo ayaa loo dejiyey buu kuleeyahay weeye. Marka zamankeenna ma aha, zamankeenna ma aha weeye, zamankiisa dadki joogay oo bilowga ahaa ayaa loo dejiyey buu kuleeyahay weeye. Kamaa annahu adaafa ila alkitaabi abwaaban, haddana kitaabku wuxuu u dumay, uu u idaafeeyey abwaaban oo laa calaaqata laha binaxwi, naxwba aan calaaqe xiriirba ku lahayn, abwaab noocaas uu u dumay weeye. Maxaa ka mid ah? Ka baabi alimlaa'i, baabulimlaa waxa la yidhaahdo weeye, wa baabi alwaqfi, waqfka abwaabtiisa oo kaleeto yuu ku daray weeye. Baabulwaqfi haddee cilmulqiraa iyo xaggaabuu kaa jiraa, iyo cilmu tajwiid iyo dhankaasuu kaa jiraa wey. Baabulimlaa'ina haddee naxwo shuqul kuma le wey, naxwo shuqulbu kumale weeye. Wax badan buu ka hadhadlahayaayo maaragtay wakaadhe, laakiin waa iska raacan doontaa insha Allah, waan ka gudbaynaa insha Allah wey, waan iskaga gudbaynaa wey. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaala shaykhu alimaamu alcaalim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, ilaah magacii ayaan ualifu kitaabii, kitaabkaygaan ku alifhayaa buu yidhi. Allihii Alraxmaan almuncimi, allaha nicmeeyey, bijalaa'ili nicam, nicmooyinka waaweyn ku nicmeeye wey. Alraxiimi, allaha nicmeeye, almuncimi bidaqaa'iqi nicam, nicmooyin kuwooda yaryar ee qarsoon ku nicmeeya, allahaasaa nicmo iskale ayaa muxuu ahaaye mahad iskale wey. Ama kitaab magaciisaan ku bilaabanayaa dheh. Qaala shaykhu, sheekha wuxuu yidhi buuri, sheekhii alimaamu. Marka sheekha axbaabtiisii iyo talaamiiddiisii qaar ka mid ah ayaa sheekha tacriifinaya. Marka qaala shaykhu, kitaabka haddii qaala lagu bilaabo, qaala maquul qowl bay u baahantah. Qowlka hadda qaala la yidhi, wixii la yidhi ee lagu qowlay ayaa maquul qowl la yidhaahdaa. Marka sheekh hadalkiisa meeshuu ka bilaaban doonaa. Intaan ka horeysa sheekha talaamiiddiisii iyo axbaabtiisii iyo culimada ayaa sheekha ayaa ka bixinaysa tacriif sheekha lagu barayaa, mogtahay. Marka sheekha wuxuu yidhi waxay ka bilaaban doonaan alxamdu lilaah dambe haddaad arkayso, alxamdu lilaah raafici darajaati liman, halkaas Ibnu Hishaam hadalkiisa meeshuu ka bilaaban doonaa, halkaasuu ka bilaaban doonaa weeye. Marka hadda culimo kala hadlaysa wey, waxay yidhaahdeen marka qaala shaykhu, shaykhii wuxuu yidhi, alimaamu ee imaamka ahaa weeye. Shaykh Dee ashar asalkiisu shayakha wey, shayakha soo ma shayakha. Haddii hadda cilmi sarfi ma geli karnaa umalaynaya, maxaa yeelay maba aanan soo akrinba. Shayakha facala soo ma shayakha. Qaacidaa jirta marka idaa taxaraka xarfu lcilati wanfataxa maa qablahu qulibat alcilatu alifan la yidhahdo. Xarafka haddii uu maaragtay waka uu maaragtay xarfu cilo hadduu xarakoobo, maa qabligiisana uu maaragtay kor dhigan yahay, waa la bedelahayaa weeyaan. Iclaal baa galay shayakha facala wey marka sida qaala iyo kaana iyo saama iyo oo kale wey, sidaa oo kale weeyaan. Waan ka soconaynaa marka insha Allah. Sheekhii wuxuu yidhi, sheekhii alimaamu, imaamka ahaa ee lagu dayanayey ee hogaamiyaha iyo horsocodka ahaa weeye. Sheekhii alimaam alcaalimu ee cilmiga waxaa weeye cilmiga lahaa wey, alcaalimu caalimka ahayo cilmiga lahaa wey, alcallaamatu cilmi badanaha ahaa wey. Marka caalim iyo callaama way kala yihiin. Qofkani caalim weeye waxaa la dhihi karaa hataa halkoo fani, halkoo fani iyo laba fani oo kale hadduu xoogaa ku fiican yahay, waa ka caalim waa la iska dhihi karaa. Maxaa yeelay faacil wey, isim faacil wey, waxbuu yaqaanaan wey. Hadduu wax garaaco fahuwa daaribun, soo lama yidhah kani daarib waka kii wax garaacay wey. Macnaha inuu garaacid badan yahay miyaa laga qaadan? Maya. Fahuwa saamicun, samica wuu maqlay, fahuwa saamicun, mid wax maqlo wey bas. Sidaa oo kale wey qofka haddii waxbuu yaqaano, walow meel gaaban ba ha ahaatee meeshaas uu si fiican u yaqaano, caalim waa la iska dhihi karaa. Ee inuu cilmi walba yaqaano oo fanni walba yaqaano oo lagama qaadanayo caalim. Laakiin alcallaama haddii lagu yidhaahdo, haddii la yidhahdo daaribkii, haddii daraab la yidhahdo ka war, shaaribkii sharaab haddii la yidhahdo ka war, facaal wey, amhilatu lmubaalaqa wey kaa. Marka kani waa cilmi badane, mutafanin wey ninkaas. Callaam haddii la yidhaahdo waa nin funuun badan sugay wey, weliba aad u sugay baa callaam la yidhahda wey. Ha, marka qaala alcaalimu, caalimkii wuxuu yidhi cilmiga lahaa baad leedahay, alcallaamatu cilmi badanaha ahaa, jamaaluddiin diinta quruxdeedii ahaa baad leedahay wey. Diinta quruxdeedii ahaa, jamaaluddiin, jamaalu lmutasadiriin aan rabaa, jamaalu lmutasadiriina kuwii ku hormaray culumta weeyaan, culumta ku hormaray quruxdoodii ahaa buu ku yidhi. Jamaalu lmutasadiriina kuwii ku hormaray fi lculuum, culumta raggii ku hormaray quruxdoodii ahaa. Wa taaju lquraa'i, quraada ragga quraa'da la yidhaahdo taajkoodii ahaa. Taaj waa la yaqaanaa sooma, madaxa waxaa la saartaa la yidhaahdaa. Ee carabta waxaa loo yaqaanaa, lagu yaqaanaa cimaamad inay madaxa ku duubtaan, min shani alcarabi wey. Cajamigana dadkan carabta u dhalanina wax taaj la yidhaahdo oo samaysan waka ay madaxa saaranayaan oo ay dahab iyo fidli iyo wax ku raariciyaan jaahiligii maaragtay, wax un ku tubaanoo waka mukallal ah aha ayay madaxa saaranayaan oo geese geese leh oy weyn aha. Waxaan haddaba raadkooda wuu sii socdaa, waad arkaysaa waxaan madaxa lagu gembinaya wixii yaa lasii daba socdaa weli. Ha, marka boqoradoodii waxaas marka wax loogu talagalay oo dahab iyo waxaas jawaahir iyo lulu maaragtay laga raariciyey yaa madaxa loo saari jiray oo saase gebba wey. Carabna hogaamiyaheedii, boqoradeedii iyo madaxdeedu madaxa loo duubaa wey, duub intaa leegay wataan ayaguna carabta wey. Waad ogaatay islaamka markaa dhaqankii carabtunbuu raacay weeye. Wixii weynaa ay samaynayeen ma ahe, laakiin madax duub caadi ah ayuu islaamka la yimid weeye. Wa taaju lquraa'i, quraadana taajkoodii ahaa weeye, koofiyadoodii ahaa weeye, waxa koofiya ahaan loo saaranayo weeyaan. Haddase waxaa loo jeedaa bimacnaa ra'iisul quraa baa loo jeedaa. Taaj bimacnaa ra'iisu lquraa, ragga quraa'da loo yaqaano ee qur'aanka ee quraa'diisa oo akhriya ee la yaqaana, raggaasuu ra'iisu ahaa baa lagu leeyahay weeye.
Marka culimaa muxuu ahaaye, caalimun biculuumi alcarabiyati ha ahaadee, culumta kalena saan buu caalim oogu ahaa. Cilmu sharciga oo asleynkii ay ugu weyn yihiin, wakaa fiqhiga, marka cilmulqir'ihi hadda waaba kanba quraada taajkoodiibu ahaa baa lagu leeyahay weeyada, ayuu ahaa baa lagu leeyahay weeye taaju lquraa. Ey waxaa weeye ay mithlu taaji weeye, bimacnaa waxaa loo jeeda ra'iisu lquraa, quraada madaxdoodii ahaa weeye. Tadkiratu Abi Camrin, ay mudakiru Abi Camrin, Abi Camar kii ku xusuusinayay ahaa weeye. Abi Camr bni Calaa ibni Alcalaa, Abi Camr bni Alcalaa waa qaariga weyn inta badan Soomaalidu qiraa'adiisu ay akhrido wey Abi Camr, oo Duuri iyo Suusi iyo ay ka mid yihiin ruwaadiisa. Markii Ibnu Hishaam la arko ninkaasuu ku xusuusinaya wey, macnaha xagga cilmulqiraaha la sheegaya, xagga cilmulqiraaha la sheegaya wey. Marka tadkiratu Abi Camrin, marka ay mudakiru, tadkira bimacnaa kii ku xusuusinayey haddii la yidhaahdo waa masder oo ism faacil lagu awilahayo wey. Tadkiratu masder wey, laakiin haddii ism faacil aan ku awilnoon dhahno kii ku xasuusinayey, ism faacil bay noqon sooma. Marka waxaad leedahay mudakiru Abi Camrin, Abi Camr kii ku xasuusinayey ahaabaad leedahay. Waxaa kaloo la dhihi karaa tadkiratu Abi Camrin, Abi Camr kii lagu xusuusanayey, kii lagu xusuusanayey. Marka maxaan ku awilaynaa tadkira? Ya kii lagu xusuusanayay haddaan dhahno ism mafcuul sooma, ism mafcuul aan ku awilayna markaas wey. Ey mudakaru wey, markaa mudakaru Abi Camrin, Abi Camar kii lagu xusuusanayey ahaa wey. Markaa mudakiru iyo mudakaru marku kala duwaysa haddee kii ku xusuusinayey iyo kii lagu xusuusanayey bay keliyiin markaa wey. Abi Camar ninkii lagu xusuusanayey ahaa weeyade. Abi Amr, Abi Camr bni Alcalaa ayaa ladaa weeya, liannahu huwa almuraadu cinda idlaaqi nuxaati weeye. Magaciisana waaba laysku khilaafay. Ibnu Hishaam magaciisa waa laysku khilaafay. Maya, ninka la yidhaahdo Abi Camarkan magaciisa waa laysku khilaafay, ilaa dhowr iyo 20 qowl baa laysku khilaafay. Asaxuhaa kan ugu saxsanaba Zabaan in la yidhaahdo wey. Qiil wuxuu leeyahay kunyadiisaa magaciisa Abi Camrin. Ikhtilaafka, sababta ikhtilaafka sababaysana waxaa weeye kaana lijalaalihi laa yusalu can ismihi. Abi Camar jalaaladiisa, cadamadiisa darteeda, weyninkiisa darteeda waa laga hebaysanayaa. Magaciisa maxaa la yidhaahdaaba nin soo tabahaya male wey, cilmi ka qaadan mooye nin muxuu ahaaye magaciisa weydiinhayaba mabale lagu leeyahay weeye. Waad ogaatay, waanu ka soconaa insha Allah, ummaddan iska wadanaynaa weye. Ee Abi Camar kii ku xusuusinayay ahaa weeyaan Ibnu Hishaamkaba. Iyo wa Siiba Weyhi, mudakiru Siiba Weyhi, imaamka Siiba Weyhi la yidhaahdo waa kaa midka ku xusuusinaya ayuu ahaa weeyade. Siiba Weyhi isaguna laqabu imaamu naxwiyiin, naxwoleyda imaamkeeda naanaystiisa wey. Siiba Weyhi kunyo ayuu leeyahayoo Abubishrin ayaa la yidhahdaa. Siiba Weyhi Abubishrin ayaa la yidhaahdaa. Magaciisa calamkuu ku yahayna Camrun baa la yidhahdaa. Ibn Maalik dhowr jeer baad ku arkaysaa asagoo Camrun, Camar saasuu yidhi asagoo kule wey, Camrun baa la yidhahdaa wey. Haddii naxwada dhexdeeda Camrun laiska yidhahda, Siiba Wey baa loo jeedaa wey. Marka wakaa haddaba macnaahu waxaa weeye Siiba Weyhi waa murakab, waan soo mari jirin sooma. Siiba Weyhi wey, Siiba Weyhi wey macnaheedu waxaa weeye raayaxatu tufaax, tufaaxa urteeda, baasha tufaax la urteeda yaa Siiba Weyhi la yidhaahda weeye. Sababta loogu magacaabayna hooyadiibaa waxaa la yidhi yaa markuu dhashayba Tufaaxa intuu yaraa yaa siin jirtaa la aada u siin jirtaa layidhi. Markaasa tufaaxii baaba loogu daray weeye. Waxaa kaloo la yidhi luqiba bidaalika lilidaafati Siibaweyhi, qof dhuuban buu ahaa, laf yar oo dhuuban, laf yar buu ahaa. Marka la daafadiisa daraaddeeda yaa Siibaweyhi loogu magacaabay weeye, lianna tufaaxa min latiifi alfawaakihi, fawaakihda waxa yaryarka ho waa ka iska sahlan bay kamid tahay wey. Ila fawaakihda waaweyn kamid maaha, soo maarta, kuwa iska yaryar wey. Waka waqiila kayra dalika, intaan keyrkood waa la yidhi. Shiraas ayuu ku dhintay weeye dhe, isagoo cumrigiisana 32 sano jira weeye ayuu dhintay. Siibaweyne waka asaguna waanu ka soconaynaa insha Allah. Walfaraa'i mudakiru lfaraa, imaamka Faraa la yidhaahdo kii ku xusuusinayay ahaa Ibnu Hishaamka. Tadkiratu Abi Camrin wa Siibaweyhi walfaraa'i waa isku cadfan yihiin culimadaasi waaweyn, rag culimada naxwada muxuu ahaaye ajiladeedii ah ninku xusuusinaya ayuu ahaa. Fara asna yuu ahaa? Huwa Zakariya Yaxya binu Ziyaad baa la odhan jiray weeye. Maata bidariiqi Makata buu ku dhintay sanata 207 dhe. Waka asaguna dheh waanu ka soconaynaa insha Allahu dheh. Raggaasi ninku xusuusiya ayuu ahaa dheh. Kunyada Ibnu Hishaam, kunyadiisa maxaa la yidhaahdaa? Abuu Muxamedin baa la yidhaahda dheh. Abuu Muxamedin ahaa Cabdullaahi, waa ka calamkiisa, Cabdullaahina ahaa ibnu Yuusufa ibnu Cabdillaahi ibnu Hishaam ahaa wey. Alansaariyi, ree Ansaari loo nisbeeyey weeye dhe. Alansaariyi wuxuu ugu darahayaa waxaa weeye kuwo kale oo waxaa jira Ibnu Hishaam la yidhaahdo oo kalaa jira, kuwaasuu ka ixtiraazaya oo iska reebahayaa wey, kuwaasuu iska reebahayaa. Sajaaciga fiiri haddaba, ixtaraza bihi can Cabdilmalik bni Hishaam, kaasuu iska reebaya ho Cabdilmalik ibni Hishaam saaxib asiira, ninkii siirada saaxiibka ha wey. Siira waxaa jirta siiratu Ibnu Hishaam la yidhaahdo, wakaada waad ogaata ayaa jirta weeyaan, oo mashhuur oo la yaqaano wey. Sharax fiican baa un loo leeyahay, xoogaa matni matni iyo waxaan saa usii weyneyn bay ay u badan tahay shuraaxdeeda, laakiin siiratu Ibnu Hishaam waad ogaata ayaan waan dalabnay, waxay keenaan aan aragno. Siiratu Ibnu Hishaam siirooyinka la akhriyi jiray kamid tahay, laakiin sharax fiican ma leh, sharax fiican oo matniga kicinaya male weeye. Kaasuu bixinayaa horta ninka saaxiibu siira ah, kaasuu bixinaya. Wa can Moxamed ibni Yaxya ibni Hishaam Alkhadraawiy, kaasna wuu bixinayaa. Wa can Moxamed ibni Axmed bni Hishaam Allakhmiy, kaasna wuu bixinaya, kaasna wuu bixinayaa. Kulligooda wuu ka dambeeyey. Marka midkan hadda Ibnu Hishaam Alansaari ah kana u dambeeyey, inta kale way ka horreeyeen, inta kale way ka horreeyeen, asaga ka dambeeyey weeye. Fasaxa Allahu, Ilaahay ha waasiciye, qabrahu, qabrigiisa, lahu, asaga Allah ha u waasiciye. Ninkaasuu ahaa Ibnu Hishaamku ku leeyahay weye. Marka qaala alcaalimu alcallaamatu kada wakada, sifooyinkiisaas wuxuu yidhi sheekha, wuxuu yidhi hee alxamdu lilaahi buu yidhi wey. Marka maquulu qowlki waa kaa. Marka sidaasi markii mucribiinta marka waxay leeyihiin kitaabku qaala soo laguma bilaabin kitaabka min awalihi alxamdu lilah ilaa aakhirihi fii maxalli nasbin wey, maquul qowl wey. Kitaabka o dhan alxamdu lilah laga bilaabo ilaa kitaabku ka dhammaado, guud ahaan jumla ahaan fii maxalli nasbin maquul qowl wey. Ilan qaala wuxuu yidhi unbuu maquul qowl yahay kitaabka oo dhan, maquul qowl buu yahay weeye. Marka waxa alle wixii qaala lagu bilaabo o dhan waa saasay leeyihiin wey. Alxamdu lilaahi, marka alxamdu lilaahi laga bilaabo waxaa weeyaan Ibnu Hishaam qowlkiisii wey. Marka kitaabkan sidaan arki doono haddii alla yidhaahdo, matni oo kan nuqda oo kale ah, sida dhibic oo kaleeta, sida magaciisaba la dhihi doono qadru nada, madarka dhibicdiisa wey uu dhihi doono oo kale oo aad erey u gagaabinaya.
Maqsuudka un ka taabanaya naxwada oo la yidhaahdo Qadru Nada wa Ballu Sada la yidhaahdo, oo matniga ah oo muqadimada ah oo Ibnu Hishaam uu iska leeyahay, iyo muqadimadaasi sharxeeda ee marna uu nukat ku magacaabi doono, masaa'il yar uu ku magacaabi doono, marna sharax uuna isaga magacaabahayo, magac gaara uusan u bixinin sheekha, oo isdul saaran way kitaabkan. Waan arki doonaa insha Allahu. Saad hadduu ku yidhahdo, sa hadduu ku yidhahdo, bahalka saad, xarfu saad hadduu ku yidhaahdo, nusqadii matniga buu ujeedaa. Sha hadduu ku yidhaahdana sharxii buu ujeedaa, sharxii buu ujeedaa. Marka hore matnigu ku bilaabi doonaa, mas'aladu dhag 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 yuu siin doonaa. Marka waxaa ku fahamsiin doona, hadda waxaa laga yaaba matniga inaad fahmi weydo gaagaabni darteeda. Markii matniga laga tago sharaxa ayaa ku fahamsiin doona. Markaasuu ka daba qaadanaya. Marka isla asagaa sharxaya weeyaan. Wa saaxibu lbeyti waxaa la yidhi adraa bimaa fiih, guriga ninka iskale unbaa ogaal badan waxa ku jira guriga dhexdiisa. Ya sheekha markuu matniga alifayba sharax buu saaray, maxaa yeelay asagaa og wuxuu oga jeedo eryadan gaagaaban wuxuu oga jeeday asagaa og soo maa, asagii haddana sharax saaray. Markaas wuxuu u caddaynayaa si la yaab le wey. Insha Allah waa arki doonaa wey. Matniga Qadru Nada baa la yidhahda, Waballu Sada. Sharaxana waxaa weye Sharxu Lqadri unbaa la iska yidhaahdaa wey. Kutubo kale oo marka muqadamada sharxa ayaa jira, sida Alfaakihi oo kaleeto, sheekh Faakihi la yidhaahdo oo waxaa jira muqadimadaas sharxaya, asna aad kitaab muhiim u ah ayaa jira, laakiin sharaxan Ibnu Hishaamka ma wata. Muxuu wataa? Matniga muqadimada bis wataa. Markaas sharax dheer buu saarhayaa weeyaan, isagoo Hararina sii sharxay, haddana Faakihigii oo Hararigii kasii dabagalay yaa ayaan markay keeneen waka. Laakiin haddee kitaabkan ninkii akrinaya ma anfacay, wuxuusan u anficaynin waxaa weeye matnigan sharaxan isdul saaran yaa inta badan Soomaalidu akhridaa. Sharxan ma wataa dee, matnigii yaraa bisu wataa. Adiga marka dad keligaa un iska raacan karto waad raadsan kartaa, laakiin Faakih oo dhan nin akrinaya male. Haddana badanaa waxaa la akrinaya waa qatrigii iyo sharaxiisa oo labaduba Ibnu Hishaam uu leeyahay waxa la akrinaya gaaliban, waxaa la akrinkaas wey. 8000 baa la siinaya isagoo laleeyahay arkaayo. Waad ogaatay marka saasaad ugu talageli doontaa in sha Allah. Alxamdu lilaahi. Qaala sheekhu khayr alcalaama alcaalimu alcalaama jamaalu lmutasadiriina ilaa aakhiri. Alxamdu buri sheekha, mahad lilaahi, mahad Ilaahay bay u sugnaatay wey. Xamdi maha Ilaahay buu u sugnaaday, mahad Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala wey. Alwasfu biljamiili, wanaag laysku ammaano, cala aljamiili alikhtiyaariyi way weliba min alincaami wagayrihi labaduba. Ilaahay in isim ahaan loogu xamdiyo waa tan hadduu ku bilaabay weeye. In ficil ahaan loogu xamdiyana iyadana waa xamdigay ka mid tahay. Axmaduhu oo kale yidhahdo, axmadu haddii la yidhaahdo ana wey mogtahay, waa ficil ahaan baa Ilaahay loogu xamdiyey. Kanna muxuu yahay? Waa ka alxamdu isim weeye, mubtado wey, alxamdu lilah. Marka xamdiga ayaa laba e. Marka xamdigii azaliga ahaa Ilaahay uu iska lahaa subxaanahu wa tacaala oo laga khabrayo oo laga warramayo min gayri ictibaari nicam, nicmadu Ilaahay anaga noo nicmeeyey ayadoon waxba la fiirinaynin, xamdiga Ilaahay uu iska lahaa oo laga khabrahayo ayuu faa'iideynayaa kan alxamdu lilaahida. Ilaahay xamdi buu iska leeyahay azaliyan, abadan wa azalan, xamdi buu Ilaahay iska leeyahay. Ee waa ii nicmeeyey, waxbuu ii taray ma haya. Xamdi asagu milki uu leeyahay baa laga warramayaa, midka isimka kaas wey. Laakiin haddii la yidhaahdo axmaduhu, Ilaahay baan ku mahadinayaa haddii la yidhaahdo, waxaad markaa ku xamdinaysaa calaa incaamihi, Ilaahay nicmayntuu kuu nicmeeyey. Wain tacuduu nicmat Allaahi Laa tuxsuuhaa baad xamdi ka bixinaysaa. Markaa intaa waa la fahmi karaa, sooma? Ha, xamdi oo nicmo aan ku tacalluqin oo asagu Ilaahay iska leeyahay laga warramayo way tii hore. Tanna nicmada uu kuu nicmeeyo oo lagu xamdinayo wey. Walidaa baa kutubo badan aad ka arkaysaa Imaamu Nawawi minhaajkiisuu ka mid yahay, alxamdu lilaahi aljawaad buu ku leeyahay. Markuu meesha ka bilaabo haddana axmaduhu buu haddana iyuu ku labaynaya, haddana axmaduhu. Ha, labadii xamdi buu kulminayaa, labadii xamdi buu kulminaya wey. Marka kana xamdigii hore wey kan. Alxamdu lilaahi, mahad Ilaahay baa iskale weey, allihii raafici darajaati, Allaha darajooyinka kor yeela wey, darajooyinka Allaha kor yeela weeye, liman duulna u kor yeelahay wey, inkhafada hoos isu dhigay weeye, lijalaalihi Ilaahay jalaalkii iyo cadamadii iyo weyninkiisa darteeda ciddii isu dullaysa oo hoos u dhigta allihii darajooyin ku kor yeelahayay weye subxaanahu wa tacaala wey. Ninkii darajo in loo kor yeela doonahaya, Ilaahay cadamadiisa darteed hoos ha isu dhigo, ha isdulleeyo. Waka man tawaadaca lilaah, xadiidkii muxuu ahaa? Rafacahu Allah, Ilaah saa kor u qaadahay weeyaan. Allihii day raafici darajaati, darajooyinka kor yeelahayay, hal darajo maaha, raaficu darajaati, darajooyin badan allihii kor yeelahayay weeyaan, liman qofna u kor yeelahayay in khafada hoos isu dhigay oo isdulleeyey weeyaan, lijalaalihi Ilaahay jalaalkii iyo cadamadiisu dulleeyey weeye. Kibir meel lagu gaari maayo, xagga dhig. Wafaatixi allihii faatixi lbarakaati, barakooyinka iyo khayraadka furahayay, liman u furahayay wey, intasaba ay istamara daa'imay, lishukri ifdaalihi, Ilaahay ixsaan falkiisa shukrigeeda daa'imay wey. Haddaba ninkii Ilaahay shukrigiisa daa'ima, ifdaalka iyo ixsaanka Ilaahay uu shubahaya shukrigeeda daa'imana, Ilaahay wuxuu u furaa barakooyin, khayraad, nafaxaad, macaarif, asraar yuu u furahayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka cilmiga leedahay cilmu laduniya oo wax la kasbada iyo wax xoog lagu bartay aan ahayn uu Ilaahay u furaya subxaana wa tacaala. Ha, marka shukriga wax weyn buu kaaga fadhiyaa, la-aantiisna wax weyn baad ku waayeysaa. Lain shakartum la aziidanakum buu Ilaahay. Maxay tahay waxa lagu ziyaadinayo? Waka nicmada lagu siiyey waa lagu ziyaadinayaa ood Ilahay ugu shukrinaysa wey. Walain waka kafartum ina cadaabii lashadiid dhe. Waka allihii day haddaba faatixi lbarakaati, barakooyinka furahayay weeye, khayraadka oo dhan furahayay weeye dhe, iyo numuwu ziyaada weeye, wa ziyaadatu lkhayri, khayr oo la ziyaadiya weeye dheh, ziyaadatu lkhayri alilaahiy dheh, khayrka ilaahiga ah oo xagga Ilaahay ka imanaya ziyaadadiisii wey, fil ashyaai, ashyaadii weeya dheh. Waka liman qofkiina Ilaahay barakooyinka u furahaya intasaba, bimacnaa istamara baa loo jeeda. Intisaabku asalkiisa waxaa weeye qofkii saa isu taago, isu ooga. Waka marka waxaa loo jeedaa un daa'imay wey, istamara daa'imay wey, lishukri ifdaalihi, lishukri ixsaanihi wey, Ilaahay ixsaan falkiisa waxaa weeyaan shukrigeeda qofkii daa'imana barakooyinka Allih u furahay. Wasalaatu naxariis almaqruunatu bitacdiimi, weynayn lala xiriiriyey, iyo wasalaamu nabadgelyo calaa man qof dushiya Allah ha yeelo, mankaasi nabiga ku dhacaysaa calayhi salaatu wasalaam, mankaasoo madad ay taagtay ama ay fidisay calayhi korkii alfasaaxatu fasaaxada, riwaaquhaa buulkeeda ay ku dul fidisay wey. Buul shimbireedka, buulka riwaaq la yidhaahdaa weeye, shimbir keli maaha adiga. Guri kasta oo laga dhiso tima xoolaha timahooda gurigii laga dhisa ayaa riwaaq la yidhaahdaa. Dadkii hore haddaba way guraane xoolaha Carabta. Geel hataa wuxuu leeyahay dhogor dhaadheer buu leeyahay. Ariga, idaha ha u darnaadeena dhogor dhaadheer dhulka joogtay leeyahay. Marka sidii loo joogoba mashiin unbaa loo samaystay hadda, saas unbaa loo gelinayaa. Dhogortii oo dhan ba tartiib intii loo xiraa meeshan la dhigayaa. Markaasaa la warshadaynayaa, bustooyinka iyo waxaasaa laga samaynaya. Waagii horena Buulkaasoo ay haweenku sameeyeen, ay farsameeyeen, ayaa dufullo laga samayn jiray. Guryo fudfudud oo marka timo ah, guryo fudfudud oo timo ah yay maaragtay wadan jireen weeyaan. Marka timihii guriga isaga ahaa wey oo timaha ahaa waxa riwaaq lagu leeyahay wey. Waa guri oo timo laga sameeyey weeye. Marka nebigu ku salinaya marka calayhi salaatu wasalaam, laakiin si haddee balaaqo ah, isticaaro ah ayuu ugu salinayaa wey. Wuxuu yidhi nebiga, wuxuu yidhi salaad naxariis weeye iyo salaamba qof dushii Allah ha yeelo, mankaasoo fasaaxadu ay ku taagatayba waka buulkeedii ama gurigeedii ay fasaaxadu ku dul dhisatay wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axad ka fasaaxad badan miyaan la arkay? Marka fasaaxadii hadalka dhihid ogida weeye, hadalka lagu hadlayo la kala dhihi og sooma, ya Ilaahay la kala barin og, hadalna la kala dhihi og sooma. Marka nebiga wuxuu doonay inuu cabiro si fudud oo dhib la'aana oo qurux badan buu nebiga yuu u cabiri jiray calayhi salaatu wasalaam, liannahu uutiya lahu jawaamicu lkelim baa la siiyeyba, hadal gaaban oo macno weyn leh ayaa la siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walidaa baa wuxuu yidhi: ana afsaxu man nadaqa bidaadin. Daad xarafka la yidhaahdo xuruufta 28-da ah oo carabiyada ah, xarafka makhraj ahaan oo ugu culus weeyaa la yidhahda, oo ugu dhib badan wey makhraj ahaan. Markuu saa tahay nebigu wuxuu yidhi: ana afsaxu man nadaqa bidaadin. Daad intii ku hadashaana ugu fasaaxad badan buu yidhi. Daadkii dhibka badnaa hadduu fasiix ku noqday, waa ka oo bikayrihi min baabi alawlaa weeye. Marka min baabi alawlaa, marka waxay ka dhigan tahay ana afsaxu nnaas, saasay ka dhigan tahay. Marka kii ugu cuslaaba hadduu fasiix noqday, inta kale min baabi alawlaa wey. Marka fasaaxadaasuu nabigu ku ammaanaya calayhi salaatu wasalaam dheh. Ilaahayna wuu u qiray hada nebiga inuu baliiq yahay, fasaaxo leeyahay wey. Waqul lahum qawlan baliiqan buu Ilahay, qowl baliiqa kula hadal dadka, inuu baliiq leeyahay oo qowl oo fasaaxo badan uu leeyahay, ilaahayna waa u qiray subxaanahu watacaala nebiga. Markas ka soco, wasalaatu naxariis iyo wasalaamu haddaba nabadgelyo calaa man qof dushii Allah ha yeelo, mankaasoo madad ee fidisay ama madda taagtay wey, ama fidisay waa isku mid un. Madda taagtay weeye, wa basadad oo fidisay haddana calayhi korkii alfasaaxatu fasaaxadii ay ku fidisay riwaaquhaa, ruwaaquhaa raada lagoyn waa la dhihi karaa, ruwaaquhaa iyo riwaaquhaa waka gurigeedii weeyaan. Fasaaxadii baa gurigeeda ku dul fidisay weye, buulka laga sameeyey. Washadad haddana ay adkaysay weeye bihi mankaba albalaaqatu balaaqadiina nidaaqahaa dhaxirkeedii ay ku adkaysay weeye dheh. Nidaaq waa naqaanaa sooma? Asmaa bintu Abibakar Sidiiq waxaa la yidhahdaa daatu nidaaqayn, daatu nidaaqayn. Nidaaqii ay wadatay intay laba u kala jartay maalintii nebigii iyo Abubakar ay soo hijroonayeen, yaa sahaydoodii yay ku kala xirtay. Nidaaq waxaa la yidhaahdaa maro dhexda lagu xiro, maro dhexda lagu xiraa la yidhahdaa, haweenku ay xirtaan oo ballaaran, saa u ballaaran, carabtu ay xiran jireen baa la yidhaahdaa. Marka kii ay asaga ahaaba intay kala jeexday ayaa midna waxay ku xirtay sahaydii Abubakar, midna sahaydii nebiga ku xirtay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa la yidhi daatu nidaaqayn, dhexirkeedii ayada ay maarata ku xaragoonaysay ay dhexda ku xiranaysay bay laba si kala jeexday weeyaan, daatu nidaaqayn. Marka wuxuu leeyahay balaaqadiina fasaaxo waa laga soo tegay. Alfasaaxa iyo walbalaaqa waa kala labo. Marka balaaqadiina ay ku adkaysay nidaaqeeda, dhaxirkeedii bay ku adkaysay buu ku leeyahay. Kaanamaa iyadoo dhaxirkii xarigga ahaa ee weyne ee suun ahaanta ahaa balaaqada ay nebiga ku xiratay ay laazimayso, siday u laazimay marka u faaruqayni yuu ka hadlahayaa weeyaan. Marka fasaaxada waxay u noqonaysaa hadalka lafdigiisa, ereyga lagu dhawaaqahayo lafdigiisa fasiix, fasaaxad la yidhaahdaa. Waka wax oo maaragtay gagagagaga iyo wax oo rakaaka iyo Waxaasi maaragtay laga ilaaliyo hadalka, hadal jilicsan oo qurux badan laga dhigo. Hadalka daahirkiisa fasaaxaa la yidhaahdaa. Balaaqana waxaa la yidhaahdaa hadalka in lagu mudaabaqeeyo oo lagu daboolo muqtadal xaalka, siduu maaragtay xaalka keenahaya lafdigan la waafajiyaa la yidhaahdaa. Waa arrimada balaaqa looga hadlo weeyaan. Dhewaka haddii ninkii yidhi oo kaleeto maa lakum takaku'ikum waka maa lakum buu yidhi takaka'tum calaya ka takaku'ikum calaa di jinnatin fafraquu cannii buu yidhi. Hadalkan fasiix miya? Hadalkan fasiix maaha. Nin oo nabar ku dhacaya lagu soo maaragtay lagu soo hoomay oo dad badan baa isugu yimid. Markuu saa u fiiriyey waa la kor tuuran yahay. Markaasuu yidhi maa lakum takaku'ikum calaya, waxaad igu soo aruurteen maxay tahay buu ka wadaa. Ka takaku'ikum, sidaad ugu soo urureyseen calaa dii jinnatin, sidii nin jin qabo oo suuxdin qabo oo kale. Ifranqacuu canii, iga kala tag buu yidhi. Ifranqacuu canii buu yidhi. Marka hadalkaasi hadal fasiixa ma aha, maxaa yeelay erayo wuxuu isticmaalay ad adag oo rakaakaad ayuu isticmaalay weeyaan. Marka waxaas oo kale iska ilaaliyaa la rabaa markii af carabi lagu hadlaayo. Nebigu waxaas oo kale kuma hadli jirin calayhi salaatu wasalaam. Ee balaaqadan waxaa weeye ereygaad ku hadlayso iyo maqsuudka loogu hadlayo waa inay iswaafaqaan. Waxaad ka ilaalinaysaa iijaaz oo mukhil ah, hadal gaabin oo macnihii dhimahaya waad iska ilaalinaysaa. Tadwiil oo maaragtay oo maxaa waad iska ilaalinaysaa. Hadal dheer oo macnihiiba maaragtay daalinayana waad iska ilaalinaysaa. Marka lafdiga iyo macnaha loo wato hadday iskeenaan isku eg yihiin, hadalkaasi balaaqo wey. Ma la fahmi? Inaan baxaan rabaa haddaad tidhaahdo, inaan baxaan rabaa lafdi la eg baa laga rabaa inaad ku hadasho. Lafdi dheer oo inaan baxaan rabaa ka badan haddaad limaato baliiq ma tiid. Haddaad sii gaabisood sii gaabiso sii macnihiiba aad dhintana baliiq ma tiid wey. Hadal oo maaragtay aan dhaar u baahnayn haddaad iska dhaarato ka hor, naxwadaan kusoo mari jirnay sooma, nin ku aaminsan oon ku dursanayn haddaad u dhaarato wallaahi wabilaahi tala haddaad tiraa ka hor, hadalkaagu baliiq maaha. Maxaa yeelay muqtada alxaal ma xaalka meesha yaallay hadalkaa isma daboolahayaan, ha isma daboolahayaan. Marka hadalka balaaqada ay ku jirto macnuhu u noqonaya, fasiixana lafdigu u noqonaya wey. Aan ka socono insha Allah. Fannigeeda ma joogno haddee meesha inoogu timid mooye, fannigeeda ma joogno wey. Washadadeedna ay adkaysay oo ay xertay oo weliba adkaysay weeye bihi manka nebigaa loo jeeday albalaaqatu balaaqadii binidaaqahaa dhaxirkeedii ay ku adkaysay wey. Nebigii day almabcuuthi lasoo saaray wey bilaayaati aayada lala soo diray, almabcuuthi lala soo diray bilaayaati aayada lala soo diray weeye, aayadihii albaahirati ee qaalibka ahaa, xujo iyo wax walbaba ka qaalib noqonayay weeyaan, cid la doodi kartaa aan jirin weeye. Waka iyo walxujaji bilxujaji, xujooyin qaalib noqonaya lala soo diray weeye. Nebigii day almunazali lagu dejiyey calayhi korkiisa qur'aanan qur'aan lagu dejiyey, qur'aanka oo carabiyan carabi loo nisbeeyey, qur'aankaasoo hayra dii ciwajin qalqalooc midu saaxiiba keyrkiisa weeyaan. Nebiga intaa magaciisa lama sheegahayo wey, sababtoo ah sifooyinkan ayaa looga kaaftoomay. Cid kale sifooyinkan hadda la tiriyey leh ma jira. Haddee qof noocaasa miyaa jira oo Nebi Maxamed aan ahayn calayhi salaatu wasalaam? Ma jiro weeyaan. Saasaa looga kaaftoomay wey. Wacalaa aalihi aalkiisa dushiina Allah ha yeelo naxariisi nabadgelyo. Aalkii day alhaadiina ayagu dadka hanuuninayay weeye, ayagoona hanuunsanaa dadkana hanuuninayay weeye. Hidaayat dalaala ayaa loo jeedaa. Hidaayada maogtahay alhidaayat almuusila iyo alhidaayat dalaala labadaa weeye. Marka hidaayat dalaala waa tii nebiga loo sugay, wa innaka latahdii ilaa siraati mustaqiim Ilaahay uu yidhi. Saxaabada iyo aalkuna taa weeyo, middaa way leeyihiin. Waka hidaayo oo tusina weeye, waddadii watan inta hala maro, tan hala daayo way xun tahay, tan hala maro way fiican tahay, hidaayat dalaala la yidhaahdaa wey. Laakiin midda ah hidaayat lmuusila, iimaanka qalbiga la gaarsiiyo, taa Ilaahay unbaa khaas laha subxaanahu wa tacaala.
Waa tan nabiga loo diiday wey, oo la yidhi innaka laa tahdii man axbabta, adiga ma hanuunin kartid la yidhi weeyaan. Saa u kale ogow markaa alhaadiina dadka hanuuninayay weeye, wa asxaabii asxaabtiisana naxariisa nabadgelyo korkooda Allah ha yeelo, aladiina saxaabadaasoo shaaduu daahiriyey weeye addiina diinka daahiriyey dheh, shaaduu daahiriyey weeye addiina diinka daahiriyey dheh. Washarafa ilaahay ha sharafo nebiga iyo asxaabtiisii ahalkiis Allah ha sharfo, wakarama ilaahay ha karaameeyo subxaanahu watacaala weeye, wacadama ilaahay ha weyneeyo nabiga ahalkiisa wey. Wa bacdu intaa kadib weeye, wa bacdu intaa kadib xamdigii basmaladii iyo xamdigii iyo salligii iyo intaa kadib, fa haadihi midani nukatun masaa'il weeye, masaa'il oo daqiiqaad ahoo qarsoon weeye, masaa-ishaasoo xarartuhaa aniga aan nadiifiyey weeyaan, ay naqaxtuhaa aan saafi yeelay weeye, calaa muqadimatii masaa-ishaasoo calaa muqadimatii muqadimadayda korkeeda aan saaray weeye, muqadimadayda almusamaati lagu magacaabay biqadri nadaa madarka waxaa weeye dhibicdiisii lagu magacaabay weeye, waballi sadaa oonka waka qoyaankiisa qoyntiisa dheh, oonka qoyntiisa lagu magacaabay wey. Oonka haddii la qooyo waa zuulaya sooma, bimacnaa waxaa loo jeedaa muziilu sadaa oonka kii zuulinayey lagu magacaabay weeyaan. Wuxuu kuri sheekha midani waa sharaxi ogow, sharaxiisii sharax Ibnu Hishaam buu wadaa. Muqadimada yartaana waa tan saadka ka bilaabanaysa ee way noo soo socotaa, waan arki doonaa insha Allah. Marka middan oo sharax ah waxa uu ku yidhi waa mid nuka wey, nuka. Marka waxaa weeyaan waa masaa'il weeye, masaa'il weeye oo weliba si daqiiq ah oo yaro qarsoon juhdi iyo dadaal lagu soo saara ayaa nuka la yidhaahdaa. Masaa'il yaro qarsoon, waxa daahir bannaanka iska yaal lama rabo, wax yaro qarsoon oo ma aragtay juhdi dadaal badanna lagu bixiyey oo sidaa lagu soo saaray baa nuka la yidhaahdaa wey. Ha, marka arrimahaasi waad kala kulmi doontaa sharaxa insha Allahu tacaala. Masaa'il badan oon kutubta qoraynin waka uu sheekha meel qariiba ka soo saaray badan ayaad arki doontaa haddii Alla yidhaahdo wey. Fa haadihi midani nukatun masaa'il weeye oo daqiiqaad ah weeye, masaa-ishaasoo dee xarartuhaa aniga aan saafi gareeyey weeye, oon ku sugay calaa muqadimatii aniga muqadimadayda weeye. Macnaha muqadima macnaheedii waxaa weeye tii hormartay oo waka oo cilmigani fanigani ku hormartay weeye. Calaa muqadimatii am waxaa weeye tii hormarinaysay oo saaxiibkeeda ninkii barta hormarinaysay weeye, fii cilmi carabiyi ku hormarinaysay weeye. Almusamaati lagu magacaabay biqadri nadaa, annadaa qoyaan caadi waa la yidhaahdaa, laakiin madarkaa loo jeeda hadda madarka dhibicdiisii wey, madarka dhibicdiisii ah weeyaan dheh. Wabal maxaa cilmiga cilmulcarabiga ah kal madari weeye, wuu fara badan yahay. Marka sharaxan aan arki doonana dhibic oo kale wey, waa in yaroo kamida wey luqadii carabiga kamida weeyaan. Waballi sada, asadana waxaa la yidhaahdaa oonka, oonka. Marka oonka balla yabullu balalan, qoyn weeye, qoyaan weeye. Laakiin haddee oonka qoyaan keliya loogama jeedee, musiilu lcadshi oonkii waka kii zuulinaya baa loo jeeda wey. Marka nukadani waxaa weeye oonkii bay zuulinaysaa. Oonkuna waxaa lagu shabahaya waa jahliga, meesha oon ma yaallo, waxa lagu zuulinaya biyo maaha. Waka kitaabka cilmiga ku jira jahliga lagu zuulinayaa boy insha Allah. Waka oonkii kii zuulinahayay weeye. Culimada waxaa kaloo lagu fasiri karaa bay leeyihiin waballi sada mirirka, mirirka kii faydahay. Marka balli wuxuu noqonaya marka ay kaashifu sadaa, mirirka kii faydahayay wey. Mirirkana jahligun baa loo jeedaaye. Marka balliga wuxuu noqonayaa kii faydahayay, marka mirirka tirtirhayay oo meesha ka faydahayay wey. Raaficatan nukadaasoo day Raaficatan xaalay tahay mid kor yeeli weeye lixijaabihaa, waka muqadimada xijaabkeedii bay kor yeelaysaa. Waka nukada waa sharaxii, muqadimadana waa matniga saadka, waan arki doonaa soo maaha. Raaficatan xaal ay tahay nukadani sharaxa weeye lixijaabihaa, xijaabi almuqadima, muqadimada xijaabkeedii bay kor yeelaysaa. Macnaha meelihii qarsoon oo macan ahaan u qarsoon matniga sharaxana kor yeeli oo caddaynahayo weeyaan. Kaashifatan xaalay tahay mid faydi weeye liniqaabihaa, indha shareerkeedii wey. Ee muqadimada waxa haweenka carabta maaragtay waagii hore indhaha geb ku siin jireen oo gebigiisaba geb lagu siin jiray, kaasaa indha shareer waka niqaab baa la yidhaahdaa oo indhaha lagu qariyo weeyaan. Hadda waxaad arkaysaa un indhihiiba waa loo meelaa loo duleeliyey. Qofka haweenku ayaga way kusoo fiirinayaan, adigana ma arkaysid. Taa lafteeda waa dhaqan aan wanaagsanayn wey. Haweenta lafteeda inay wax fiiriso looguma talagelin, ayada lafteeda inay isxijaabtaa la rabaa. Hadda ayadii way xijaaban tahay, way daboolan tahay jirkeeda, laakiin indhihii waa kuwaas, way kusoo fiirinaysaa. Yaa u baneeyay ayada inay kusoo fiiriso? Waa kaa say dantay kuu fiirinaysa, way ku garanaysaa, way ku jaajuusi kartaa, adna ma garanaysid. Gabadhaadi baa halkan kuu mari, waka meel daran bay u socotaa, mana garan kartid, ma dhihi kartid war heble miya, ma dhihi kartid, ma garanaysid. Waga wax walba xaqiyaa loo ekaysiin baa la yidhi, waana la daba marinayaa, waana la daba marinayaa weeye. Dadkii hore ee xijaabnaan jiray waxaa weye wax madow bay geb isku siin jireen ayagoo dhanba geb. Marka wax yaro shabaq shabaq le aan la garanayn, aan wejigeeda indheheeda laga arkaynin, waka saasay waddada ku mari jireen weeye. Maradu inaysan quruxsanayn waa shardi. Haddii qofka uu xisijaabahayo oo ajnabi uu dhex marhayo, inay marada aysan quruxsanayn waa shardi wey. Mara quruxsantii u qaalisneed baa loo soo xirhayaa, markaasay haddana muxuu ahay wix xijaabna waa yihin, xijaabna maaha, xijaabna maaha weye. Marka kaashifatan liniqaabihaa, sharaxa nukadani xaal ay tahay mid faydi wey liniqaabihaa. Waka wejiga waxaa lagu daboolaa niqaab la yidhaahdaa. Wejiga marka haween buu ku shabahayaa oo niqaabka laga fayday buu ku shabahayaa weye. Waxaa loo jeedaa un wixii masaa'il ahoo adkaa oo raqiikaad ahaa ayay muxuu ahaaye macniheedu way caddaynaysaa loo jeedaa. Mukamilatan xaal ay tahay nukadani masaa-ishani mid kaamili oo buuxinaysa oo ay dhammaystiri lishawaahidihaa, shawaahidi almuqadima, muqadimada ashcaarteeda wey, dalaa-isheeda wey. Shawaahid waxaa la yidhaahdaa dalaa-il. Marka sheekha markuu muqadimada joogo oo matniga uu joogo waa arki doonaaye, masalada markuu sheego shawaahid buu u yeelay. Shawaahiddaasi aayad bay noqon kartaa, xadiid buu noqon karaa, shicir buu noqon karaa oo luqadda carabiga ah. Marka wixii marka ay gaabisay muqadimadu ay gaabisay yaa sharaxana marka taam yeelahay weeyaan, wuu sii buuxinaya, wuu sii dhammaystiraya weeyaan. Shicir ka soo qaad maalan, shicirkii shadri buu yay sheegtay muqadimada, sharaxana wuu taam yeelaya shicirka, asaa buuxinayo. Waka mukamilatan xaalay tahay nukada wey, nukadaasi masaa-ishaasi xaalay tahay mid ka mili lishawaahidihaa dalaa-isheedii weeyada, jamcu shaahidin weeye. Waka oo min kalaami illaahi ah aw kalaami rasuulihi ah aw kalaami man yuxtaju bikalaamihi min alcarabi, dadka hadalkooda la daliishanaya aweey. Mutamimatan xaal ay tahay nukadani masaa-ishani mid taam yeeli xaal ay tahay lifawaa'idihaa, fawaa'idi almuqadima, muqadimada fawaa'ideediina way taam yeelaysaa wey. Kaafiyatan xaal ay tahay mid ku filan liman qofkii ikhtasara ku gaabsado calayhaa muqadimada dusheeda wey. Waxaan rabaa calayhaa cala nuka wey. Masaa-ishan ninkii ku gaabsado kitaabkan hadda sharaxa ah, ninkii ku gaabsado mid ku filan weeye. Waafiyatan mid oofini weeye bibuqyati man qof dalabkiisana mid oofini weeyaan, manka oo janaxa u garba raariciyey waka ilayhaa soo socotaay min dulaabi alcilmi alcarabiyati leh, cilmulcarabiga.
Kuwa dalbaya ka mid ah ilayhaa nukada xaggeeda maarata u yar iishay oo garabka u raariciyeyna way ku filan tahay buu ku yiri wey. Macnaha qofkii si fiican intuu u aamino, si fiican u fahmo, si fiicanna ugu dadaalo, way ku filan tahay buu ku leeyahay wey. Oo min dulaabi cilmi alcarabiya ka mid ah way ku filan tahay buu ku. De ninkii sidaa ugu dadaali lahaa in la waayo unbaa daran wey, in la waayo unbaa daran. Waa kaase waa kaafiyatan xaalay tahay mid ku filan liman qof iqtasara ku gaabsaday calayha ayada on wax kalaba raadin. Waafiyatan xaalay tahay mid oofinaysa weeye bibuqyati man qof waxaa weeye dalabkiisa ay oofinaysaa, mankaasoo janaxa garab u raariciyey wey, oo min dulaabi cilmi alcarabiyati cilmiga carabiga daalibiintiisa ka mid ah weeye, ilayhaa ayada xaggeeda u garba raariciyeyna marka buqyadiisii dalabkiisu way ku filan tahay. Wallaahu ilaaha almas-uulu, allaha la su-aali asaga weeye. Wallaahu ilaahayba ah almas-uulu kan la weydiinayo an yanfaca inuu ku anfaco weeye bihaa nukatan sharaxan unbaa loo jeedaa, sharaxan inuu ilaahay ku anfaco kamaa nafaca siduu ugu anfacay biaslihaa asalkeedii oo muqadimadii yareed ah, muqadimada yar siduu ilaahay ugu anfacay sharaxanna ilaahay dadka ugu anfaco wey. Wayudallila ilaahay inuu noo jilciyo lanaa annaga duruqa alkhayraati khayrka oo dhan, khayraadka oo dhan wadooyinkooda ilaahay inuu noo jilciyo ayaa ilaahay la su-aalaya. Wallaahu almas-uul, ilaahay baa la su-aalaya an yudallila inuu noo jilciyo wey lanaa anaga duruqa alkhayraati khayraadka oo dhan wadooyinkoodii wa subulahaa wado isku mid weeyaan, duruq iyo subul waa isku mid wey. Waa ka inahu maxaa yeelay ilaah jawaadun allaha deeqda badan weeye, kariimun oo haddana deeq badan weeyaan, waka ra'uufun allaha naxariista badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Labalaba isu raacinayaa waka maxaa la yidhaahdaa? Cadfulmuraadif, cadful muraadif fasaxaday kamid tahay, tikraar ma aha. Waka atikraaru caybun cinda ahli luqa, waka lama ogolo tikraar, laakiin waxaa weeye cadfulmuraadif wax jira wey, min baabi tawkiid buu kamid yahay. Laba shay oo isku macno ah laakiin isku lafdi ahayn ayaa cadfulmuraadif la yidhaahdaa. Laakiin hadda waxaan la ogolaa in la yidhahdo inahu jawaadun jawaadun oo kaleeto, kariimun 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 haddii la celceliyo taa fasaaxa darro wey. Laakiin inahu jawaadun haddana lafdi kale kariimun ra'uufun firi raxiimun haddana waka wamaa tawfiiqiya aniga waafajintaydu ma ahaanin, waka kitaabkan dhammaystirkiisa iyo haddaba aan waafaqo ma ahaanin ilaa billaahi bimacuunati illaahi ilaahay kaalmadii mooye. Calayhi cala allah ilaahay dushii unbaan tawakaltu unbaan tala saaranayaa weeyaan. Wa ilayhi ila allaahi xagga ilaahay unbaan uniibu aan u noqonayaa weeyaan. Alkalimatu wallahu aclam.